Walaalay jecel baan annagu naxayo, qambaarkii quuqdahayay waa la xidhay, maskiciisaha madaxa laga dilayo, madaxdii Sheekh Isaaqna way timiday.
Cabsi cabsi, ninkan Sheekh Labalaba waaba cabsi cabsi caadiya, lama maleeyo oo mar buu yahay aargadoodsan oo micida lisanaya oo cidina oo cidda uu maagana aan laga kari karin. Marna waaba malabka shinnida oo kale oo waa beeldaajiyo biyo madaadshe ah. Ninkii Sheekh Labalaba markana seeftu galka kala baxay oo wuxuu daawaha ka soo qaaday qasiido wadnaha ku ridaysa oo karbaash kuma sheegi karne wadnaqaqa waa halkii reer Burco. Wuxuu markana yidhi: doofaarkii quuqda haye waa la xidhay, maskii Ciisahana madaxa laga dilay, madaxdii Sheekh Saxaaqna way timiday. Erayadanina waxay hordhac u yihiin qasiidadan karbaashka. Haddaba adigu markii aad dhegaysato midhaha qasiidadan oo aad dhuuxdo, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad kaga falcelin lahayd iyo weliba adigu sidaad u fahantay iyo weliba halkaad leedahay waa ay ku socotaa qasiidadani. Sidoo kalena muuqaalkan like iyo share badhisu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
Timiday. Liibaan baan helay, laydhkii sirtanaa shidmayo, magaalada maxabadamaday wada magaalada.
Waxaan anigu soo maray magaalooyin fara badan, ina moogaha iyo mid kaleeto mooyee dalka maayir kuma arag. Ma waxaad i mooddeen ama ii malayseen nin masruufo shayddaan oo maal iyo adduun raba oo iska maaga madaxduun? Waxaan ahay markhaatiga wixii muuqda ee jira maraggeeda soo dhiga.
Abwaan Qanciye oo ka ballaadhiyey maayiradii magaalooyinka Somaliland maamulayay, isaga oo ka reebay ina moogayeyna cidin oo keliya. Abwaan Qanciye waaba lajan lajan dhalay. Bal waatana ila dhegayso maansadan uu tirinayo Abwaan Qanciye, islamarkaana uu kaga ballaadhiyey maayiradii maamulayay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, isaga oo ka reebay keliya ta ina Mooge iyo weliba mid kale. Waxaan u malaynaya inuu kaasina yahay ina Cidine. Haddaba bal adigu markaad dhegaysato maansadan, falcelintaada iyo weliba sidaad ugu fahantay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo weliba waxa adigu aad kaga falcelin lahayd.
Maraggeeda soo dhiga ee hadba maase soo dira. Waxaan mowqifkoodiiyo mabdii adkaa iyo maragoodii aan ahay musuq maasuqii iyo midnimada dadkii nacay. Wax la yidhi maroodigu meeshuu ku nool yahay malagii wuxuu galay qofkaan tii sameelay. Waxaan anigu soo maray magaalooyin fara badan, ina moogaha iyo mid kaleeto mooyee dalka maayir kuma arag. Alla maamulkaygiyo magaalooyinkiisow, maxaa maar laguu degey? Haddii Maxamedkaa iyo madaxii sareetiyo maayirkii macaamilo siday noo matelayaan? Ninka meheradiisii maqalkiiba haystaa midh miyuu ka baqayaa? Markii mooshinkii iyo laga daayey maagibay mininkooda seexdeen. Dadku waa milyuun nooc, waa laysku maran yahay. Marka meel mid leeyahay, mid kaleeto sulan yahay, matalkiinnu waa beenoo meeshaba ma joogtaane. Hadda kaad maqlaysaa inaan magacaabay mooyaane, raggii ay miskiinnada iyo maatadeennu doorteen mahadsanid mid lama odhan. Intaad maalka jeceshiin magac yeelan maysaan, meeqaam siyaasiya kama muuqanaysaan, masaariifta mooye midh macaashi maysaan. Gabaygan waxaa igu kalifay dadkiiba waxay odhanayaan waxaad iska maagtaa madaxda, madaxda ma maayo wixii.
Adigu markii aad dhegaysatay ee aad dhuuxday midhaha maansadan uu tirinayo Abwaan Qanciye, islamarkaana uu kaga ballaadhinayo maayirada haatan maamula magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn, sidee baad u fahantay adigu? Seemay yihiin kuwa xaqiiqada ku fadhiya midhaha maansadani oo waxa ay ka turjumayaan macnihii waxqabadkooda iyo weliba sida ay wakhtigan u maamulaan magaalooyinka ay ka yihiin maayirada? Haddaba adigu si aad u fahantay ereyada iyo weliba midhaha maansadan iyo weliba ulajeedada abwaankan uula jeedo, ma yihiin kuwo saxa si labada maayir ee uu sheegay in ay ka duwan yihiin, islamarkaana ay magaalooyinka ay wakhtigan maamulaan ay wax u qabteen, ma yihiin kuwo uu sidii saxda ahayd u ammaanay oo waa kuwa mutaystay in la ammaano oo laga reebo maayirada kale ee uu sheegay ee dhigooda ahaa? Haddaba adigu falcelintaada iyo weliba sidaad u fahantay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.